Waxaan joognaa xaflad munaasabadeedu ay tahay dhalashadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, faraxa muslimiintu ay ku faraxsan yihiin. Axbaabii fillaah, waxaan ku xamdinaynaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala na makaniye inaan isugu nimaadno xafladdan khayrka badan oo nabigeenna lagu weyneynayo sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu ahay nicmo Ilaahay noo soo saaray, Ilaahay loogaga xamdinayo oo shukriga nicmadaas ah buruusu hada nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalama fi hada alcaalam aan Ilaahay uga shukrinayno. Waxaan leenahay alxamdu lilaah xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiu masiidahu wayudaahii karamah. Bacda hada alxamd, dadka ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan oo sida qurxoon u soo agaasimay oo macallinku u mahadceliyey, khayr Allaha siiyo Macalin Xasan, annaguna waa u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay axsantum, axsana allahu ilaykum wajazaakum allahu axsana jazaa'in fi daarayn. Thalithan, waxaan joognaa madrasa litaxfiidi kalaami rabbi alcaalamiin jala jalaaluh. Waa makaan aada u qiimo badan, meesha lagu barto Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Ardaygu waxa uu barto wax ka khayr badan ma jiraan kalaamka Ilaahay, maxaa yeelay awalan waa Ilaahay kalaamkiisii, Allihiina abuuray oo aan caabudaynay oo na addoonsaday oo noo taliya oon raxmadda ka rabno iyo jannada, kalaamkiisii weeye oo maaragta khayrul kalaam ah. Marka labaadna, ardada meesha wax ku baranaysaa waa jiilkii soo kacayay oo la rabo inay diinta islaamka inta bartaan, bidcada, ahlu zayqa, ahlu shirkiga, ahlu dalaalka, ahlu jahliga intaba inay ka difaacaan. Waa soo saaritaanka dadkii diinta islaamka noolay lahay meeshii laga soo saarayay wey. Waa wax aad iyo aad u weyn. Marka maadaama madrasadaas aan joogno, mucalimkeena Macalin Cabdiweli madrasadiisa, waxaan leenahay madrasada horta mid barakaysan Allah ka dhigo, ardada dhiganaysa halkaana kuwa aflaxa Allah ka dhigo oo diinta islaamka Ilaahay ha u xambaariyo, camalfalkeedana Allah ugu daro, mucalimkana dhigaya qur-aanka diinkiisa naafic Allah ka dhigo. Bacda hada ducaa, waxaan joognaa xaflad munaasabadeedu ay tahay dhalashadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, faraxa muslimiintu ay ku faraxsan yihiin, faraxaas muujintiisa. Faraxa horta Ilaaha na faray subxaanahu wa tacaala: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Faraxaasi wuxuu ka khayr badan yahay waxa dadku kulminayaan oo maalka iyo khayrkiiba ah. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama khayru khalqillaah uu yahay, faraxa aad ku farxay sidoo Ilaahay ku amray waa midaad waxweyn ku gaaraysid. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama waa imaamulmuttaqiin, inta Ilaahay ka baqda oo Alla ka cabsanaysa ayuu horjoogahooda yahay oo hormood u yahay. Waa sayidulmursaliin, Ilaahay rususha uu soo diray oo khalqigiisa uu ka doortay you nabiga ka sii doortay sala allahu calayhi wasalam. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku muujinayaa rusushii inay iyagu kala fadli badan yihiinoo wax isdheer yihiin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ee saxiixulmuslimka oo sanadkiisu uu huban yahay: ana sayidu waladi Aadam, waxaan ahaa anugu Nebi Aadam wixii ka farcamay oo dhan sayidkooda. Waxaa la yidhaahdaa maadaama awlaadu Nebiyullaahi Aadam oo dhan uu sayid u noqday, Nebi Aadamna sayid uu u yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay awlaadda Nebi Aadam waxaa ka mid ah kuwa Nebiyullaahi Aadam laftiisa ka fadli badan, sida ululcasmiga oo kale, Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo ambiyadaas ululcasmiga la yidhaahdo, iyagoo bani aadam ah Oo Nebi Aadam farciisa ahay Nebi Aadamka laftiisa ka fadli badan yihiin. Mar hadduu nabigu sala Allahu calayhi wasalama kii faadilka ah oo ka fadli batay, mafduulkiina waa ka fadli badanayaa. Macnaheedu waxa weeye Nebi Aadam iyo in alla inta ka farcantay oo dhan yaa nabigu sayid u yahay, sayid ayuu u yahay. Sayid waxaa la yidhaahdaa qofka dadka wax dheer yaa sayid la yidhaahdaa. Bibadlin waxilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiir. To qofka deeqsiga ahi inta dadka oo dhan ayuu sayid u yahay. Qofka dulqaata oo dulqaadka badan oo dadka dulqaadka dheeri sayidou u yahay. Ma la tirin karaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inta uu khalqiga dheer yahay? Hadday yihiin ambiyadii, hadday yihiin rusushii, hadday yihiin inta kale, maya, lama tirin karo. Xadiidka haddaan dul joogno oo saxiixulmuslimka, ana sayidu waladi Aadam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi kale oo sidaa yidhi ma jiro, sayidnimada nabigaa iska leh. Riwaayo kale waxay ahayd aadamu waman duunahu taxta liwaayi. Nebi Aadam iyo ilaa la inta ka soo farcantay oo dhani calankayga hoostiisay joogaan maalinta qiyaamaha. Marka xadiidku wuxuu ahaa dhammaystirkiisu, wa awalu man yanshaqu canhu lardu, waxaan ugu horeeyaa buu yidhi marka khalqiga lasoo bixinayo, huma nufikha fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun, wax qabriga ka soo baxaanaa ugu horeeya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli uu inta kale dheer yahay. Wa awalu shaaficin wa awalu mushafac, mid ergeeya anaa ugu horeeya oo shafeeca, mid laga shafeeco aqbalana anaa ugu horeeyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasoo dhan oo ambiyadii kale dheer yahay. Xadiidka saxiixa wuxuu ku soo arooray qiyaamaha marka la tago oo khalqiga la isu keeno, intaan la kala dareerinoo maaragtay aan lagu kala dareerin meesha la isugu keenay, ambiyada kuwii ugu caansanaa yay nabi walbaba inta u tagaanay waxay leeyihiin Ilaahay noo weydii in meeshaa nala ku kala dareeriyo. Markaasuu ka cudur daaranayaa, Nabi Maxamed unbaad shafeecaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahayna ka shafaaco aqbalaya. Waa midda Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, shafaacatulcudmaa la yidhahda, casaa rabbuka an yabcathaka maqaaman maxmuuda. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ku soo saarayo Nabi Maxamedow makaanu istaag la mahdiyey. Waa maqaamu shafaacati alcudmaa wey, cid la wadaagtaahi ma jirto, cid la wadaagtaahi ma jirto. Marka fadliga nabigu uu leeyahay oo khalqiga kale uu dheer yahay ma xisaabna, saasuu sayid ku yahay, sidaas yuu sayid ku yahay. Marka sayidulkhalqi cala alitlaaq, khalqigoo dhan marka la isku daro dhammaantood nooc kastoo ay yihiin, axadkii sayidka u ahay xaflad lagu maaragtay maamuusayo weeye oo dhalashadiisii faraxeedii lagu muujinayo, waa weyneyn nabiga la weyneynayo sala Allahu calayhi wasalama. Marka sharaf weyn ayay dadka muslimiinta u tahay xafladan oo kale. Marka laysku yimaadana haddee khayrkaasoo dhana la kala faa'iidayaa, xaqa laysu sheegayaa, macruufka laysfarayaa, munkarka layska reebayaa. Waa wax aad iyo aad u weyn xafladani. Marka sidaas darteed oo ay nabiga ku tacalluqdo sala Allahu calayhi wasalama, xafladaha iyadaa ugu khayr badan uguna fadli badan. Marka allihiina makaniyey oo isugu kaana keenay yaa mahaddaas iska leh. Nicmo haddii Ilaahay kuugu nicmeeyo waa lagu shukriyaa. Lain shakartum la asiidannakum uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaa ku shukrisaan nicmadan idin siiyey waa idin siyaadinayaa. Marka xuduurka majliskan oo kale waa nicmo, diyaarintan la diyaariyey waa nicmo kale, yeeritaanka ummadda loogu yeeray waa nicmo kale, waa nicmooyin kala duwan oo xafladdu ay kulminayso. Wixii kaloo laga faa'iidaana nicmo kale iyaduna noqonaysa. Marka sidaasay xafladdu xaflad khayr badan u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu kaana dembi dhaafo, cafiyo caafimaad Allahana siiyo, caynuraxmo Allahana siiyo, dadka soo agaasimayna axsanuljaza Allaha ku jazeeyo, muraadyadooda caam iyo khaas ba Allaha sakhiro, inta soo xaadirtay dembigooda Allaha dhaafo, inta xafladan ka shaqaysana sidoo kale.
Inta dhaqaala ku bixisay waxay bixiyaan wax ka khayr badan Allaha siiyo, khaasatan dhallinyarada joogta ee halkan wax ku barata, kuwa si fiican shareecada islaamka u barta Allaha ka dhigo. Jiilka soo koraya waddada saxdaa kuwa ku hanuuniyana Allaha ka dhigo, kuwa nabigii ku dayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo, annagoo dhanna Allaha naga dhigo.